Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo taageerayaasha xisbigu ka furtay xaafadaha Cali Xuseen, Shacabka, Qasabka iyo Xamarta ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka xafiisyadani ayaa waxay sheegeen taageerayaashii ku sugnaa xafiisyadaasi inay codiyo cududba la barbartaageen xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskan kuna soo dhaweynayna codkarnimada iyo kartidayada ku furay aanu doonayno iyaguna ina xadhigga nooga jaraan.
Mahad celina sida sharafta la isu soo abaabusheen iyo sida xafiisyadiina noogu dooqdeen. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa sida aad noo garab istaagteen inaanu ilaa iyo dhammaad ilaa iyo bilow iskin garab istaagin.
Dhaweynaya xusbigan maanta xadhiggaan doonayno in looga jaro xafiiskan.
Soo dhaweynaya xusbigan annagu aanu furannay, annagu aanu sabaabulay oo ay maanta xadhigna looga jarayaan. Xusbigaan kusoo dhaweynayna maanta madaxda nabad aanu soo booqatay maanta sharafta leh aynu kusoo dhaweynayna maanta xaafadda Cali Xuseen oo ay tiro afar xafiis anaga ay maanta nooga furan yihiin, aan annagu samaysanay, aan annagu qalabaysanay ilaa iyo qalabkooda annagu aanu dhiganay maanta oo maanta xadhigna looga jaraayo.
Markaa waxa weeyaan dadku waxa uu raacayaa isbeddelka cusub, wixii aqoon leh iyo wixii haddii aan la idmayo waa laga soo guuray gurigaa hore. Ummaddu waxay u socotaa xusbi Waddani.
Geesta kale waxaa ka hadlay xadhigga jarka xafiisyadani xoogayaha kaambeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo guddoomiyaha kaambeenka xisbiga Wadani ee gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yaasha xisbiga Wadani ee xaafadda Cali Xuseen ee sida qiimaha iyo qaayaha le isu abaabulay, maskaxdooda, maalkooda iyo kartideeda isugu geeyey inay xisbiga isla barbartaagaan, ee nuugu yeedhay inay nagu casuumay maanta inay halka kan aanu xadhkaha uga jarno xafiisyadan faraha badan ay xaafadda Cali Xuseen ka furteen. Waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xisbiga dee waxa weeyaan waa xisbi isbeddel doona, waa xisbi ka turjumaya bulshada baahideeda ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu anana xisbiga idinku soo dhowaynaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee xaafadda Cali Xuseen oo ah intii aanu arkayna dadka ugu shucuurta wanaagsan, ugu abaabul wanaagsan, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ballankeenna ayaa ahaa inaynaan u kala hadhin taageerada Waddani, ballankiina waa rumayseen. Sidaa maanta aynu u uruursannahay ee isugu duubannahay, codkeennuna ha isugu duubnaada insha Allahu tacaala. Wax badan baa qoladii hore laga tabanayey. Waxaynu ku rajo weynaa xisbigan inuu noqdo xisbigii tabashada biya, xisbigii dadka midaya, xisbigii qabyaaladda saara inuu noqdo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaasaynu isku ognahay.
Anigoo xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa gurigii afraad oo anigu aan ku wareejinayo xusbiga, gurigaasoo qalabkiisa u dhan yahay. Waxaan leeyahay igala wareega furihiisii wakaa, waa gurigii afraad. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha kaambeyga xusbiga.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.